Firdowsi Cumar Maxamed.
Waa gartay. Goormaa bilowdana gabayda?
Waxaa bilaabay bilowga sanadkan. Waxaa uga hadlaa gobaabin iyo kicin dadweyne, maadaama sanadkan gudihiisa kicin ka dhan Al-Shabaab deegaanka laga wado, Al-Shabaab ay ku hayaan dhibaato faraweyn deegaanka. Maxaa la ceelasha ay gubaayaan, dadka ay dhibaateynayaan, inta u badan diradda u badan halkaas saara. Al-Shabaab tii hoobada ahayd ee hamigu keenay, ee istiri dhulkaa hodanka iyo haaba timartiisa, ee istiri halbowlaha ka goohana daduu haysto, ee istiri haweenkiiyo ilmaha hana qanaafee, ee istiri hashii inaha reer gorof ku haaneed, hamigay lahaayeen durbaba sowma halaloobin, mahabsaame geesiyo durbaba sowmahana qaadin, halbowlaha intuu waranka sura hiilq ma yeersiiyey, hubka ma u rakaabsada haddana holac ma leebsiiyey, xaashaa lilaahiye shacbigii holanku saameeyey, halhal muu ugaarsado kuwuu gooyo hilibkooda oo haadma boobtiya dhammaan habar dugaagoo dhan. Hawdka qaayib heeriga baxdood shacbigii hoos joogay, hambalyihii salaan sooma diran kuman haraad goysa, oo haweenkiiyo ilmuhu sow dhammaan hiilamay baran. Saraakiil dhammaan heeganoo noo habeen gudaya ee harsiga daraadeen u jaray oo hunfigu leefay iyo maalqabeen hagar baxaan haysanaa wadare, hoogteega furduu maxaa hoogu laasimay. Saleebaan markay hagar baxeen hogashi way hoortay, way heleen xornimaduu in badan halaq u goynayay, hanti gobonimuu hayse karin hulufo oo dhan. Isagoo halyey iyo lahayn hanada taageera, asagoon cid hiilsiisa jirin holac markuu leefay, halhaleel markay ula heleen hanadu leeb toosan, hitiqaalo howd mau baxsaday unufku soo duulay, hilibkiisa haad sooma cuno hoogihii yimid. Gabaygan waxaan ugu talagalay qafaalka ay ka geysanayaan Al-Shabaab gobolka Galgaduud, wuxuuna u dhacaya sida tan. Waxaan dhiiragelinayo u diri waana dhumuc weyn leh, waxaan dhoon hore adkay sidaan dhiga ku guubaabin dhibaataday marayaan. Waxaan uga dhawaaqayaa dhalinteenna Soomaaliyeed ee dhibano nool ah, ee dhaawac loo geystay, ee dhiigga laga daadshay, ee cadowgu dhaansanahaya, ee dhiigga laga miiray, ayagoon daliil dhigan kuwaa qaraxa loo dhiibay ee dhiba walaalkaa la yiri ee ku dhiiranaya. Al-Shabaab dhammaatoo horaan dhamac u leebsiine, kuwaa hawdku dhuumaysi jira ee dhukanamoog ah, ee cadowgu dhaansanahayee dhaqan islaam gooyey, wadar aan ka wada dhiidhinoo dhiiragelin siino, dhuuxiyo jirkan weeye iyo dhalad awowgeene. Kuwaa qaacid dhaansane tacliim been la dhexal siiyey, ee kitaabka loo dhigay sharciga laga agdheereeyey, ee ku dhiiranayay malayn dhaxal rasuulkeenna sal Allahu calay wasalam, wadar aan ka wada dhiidhinoo dhiiragelin siino, dhuuxiyo jirkan weeye iyo dhalad awowgeene. Dhimashada xaq weeye, ninkii dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa, dhagarqabo gurguurtoo kuma dhaafi doono, dhamacdiyo rasaastiyo dhashiikaha cartame baan dhab ku saari doonaa. Ruux dhabar adaygiyo dhiiranaanta lagu hubo oon dheelin baanahay, kol dhuunkaal cadaawaha dhuuntiisa goysiya dhibildaba un baanahay, kolna dayra dhaafkiyo dhaxantaan dugsiiyaa oo dhulkan cadaawaha dhab ugaga ilaalshaa. Dhuuxii baxdooda iyo dhalintii Galmudug iyo dhiiranaan waxaanahay soo dhameeyey dhagarqabe, dhulka dheemanka iyo shacabkeenna dhiigiis dhab ninkii jaleecaa wuu dhadhaminin geerida. Dhimashadu xaq weeye, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.